Carruur walaala oo ay tiradoodu dhan tahay lix carruura oo ay shan ka mid a yihiin dhagoolayaal, intaasina ay u dheer tahay agoonnimo, rajaynimo iyo duruufo dhaqaale, ayaa la guddoonsiiyey deeq lacaga oo dhan $1,365 oo ka soo diray dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, nin lagu magacaabay Abakar Cabdi Cali, soona wakiishay mid ka mid a howlwadanada shirkadda Dahabshiil laanteeda magaalada Burco, Jaamac Carab.
Waxaan halkan kusoo guddoonsiinaynaa carruurtii yaryarayd ee agoonta iyo rajada ahayd oo ay shan ka mid dhagoolayaal yihiin oo hore looga sii daayay saxaafadda. Waxaan hor guddoonsiinaynaa lacag dhan $1,365 oo uu soo diray ninka la yidhahda Abubakar Cabdi Cali oo waddanka Ingiriiska ka soo diray, gaar ahaan magaalada Sheffield. Dhammaan lacagtii oo dhan waa tana, saasaan ugu guddoonsiinaynaa.
Mahad celinaya ciddii lacagta soo dirtay oo ah Abubakar Cabdi Cali iyo Lacagtaas oo dhan.
lacagtaasoo dhan. 1300
iyo 300 iyo 64 dollar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sheekh Faysal Cali Faarax oo ah mid ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Burco oo madashaa ka soo qayb galay ayaa baaq u diray walaalada muslimiinta ah in la soo caawiyo qoyskan.
Kuwii wax u taray hore, jazaahum Allahu khayra, Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkoodana Allah u saaro, halkay ka bixiyeen wax ka wanaagsan Allah ugu bedelo, iyagana masaa'ibka iyo aafaadka adduunyada Allah kaga yeelo xijaab. Dadka kalena waxaan rajaynayaa oon ku boorinayaa iyaguna inay kuwan iyo kuwa kale dhibaataysan intaa idaacadaha laga sii daynayay iyo telefishinadaba inay kaalmeeyaan. Kuwana waa qaybun ka mid ah.
Xildhibaan Siciid Raage oo ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ka soo qaybgalay madasha lacagta la guddoonsiinayey walaalada dhagoolayaasha ah ayaanu wax ka weydiinay in haddii ay yihiin dowlad hoose ahaan ku deeqi karaan qoyskan dhul looga dhiso guri.
Run ahaantii waa su-aal wacan weeye. Annagu markaanu eegno dowladda hoose, way ku jirtaa in la saaciido dadka danyarta ah, hadday agooma yihiin, hadday orfana yihiin, hadday howlgab yihiin. Arrintani waa arrin horena naloogu soo gudbiyey, iminkana anigu maanta ka soo qayb galay. Waxtarkeeda waynu ka qayb qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo, hadday dhul noqoto iyo hadday noqoto wax kaloo saayidaba.
Mustafe Faarax Qalab iyo Caaqil Siciid Cali Dacar oo ah guddida dadaalka ku bixisay sidii loo gacan qaban lahaa qoyskan ayaa iyaguna dhinacooda ku adkeeyey in gurmad loo fidiyo looguna soo hagaajiyo wixii taakula tirooyinka shaashadda ku qoran.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa in ay dad fara badan ay ka soo jawaabeen oo ay wax u soo direen. Ilaa laba saddex qolo ayaa halkan lacag ku guddoonsiisay oo aanu warbaahintana u yeedhnay. Maantana waxaan wadnaa in walaalaha qaar ka mid ah ay qoyskaa soo gaadhsiiyeen lacag.
Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, wixii walaalaha muslimiinta ah wixii tari karaya, wax tari karaya, inay ugu soo hagaajiyaan halka akoonka Dahabshiil ee aad ka arki doontaan shaashadda.
Isaguna waxaa ka soo qayb galay munaasabadan xoghayihii hore urur siyaasadeedkii Rays, Khaliif Xiinwaal, iyo dadweyne kala duwan oo dhammaantood raad ay ku reebtay xaaladda carruurta dhagoolayaasha ah ee duruufaysan. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.